Insha Allah mawduuca soo socda waxaan rabnaa inaan kaga hadlno gabadha iyo muhiimadda ay nolosha u leedahay, almar'a wa dowruha fi lxayaat, insha Allahu tacaala, oon kaga jawaabi doono ninka Cabdiraxmaan Qoys la baxay, insha Allahu tacaala.
Waxaan arkay adigoo qoraallo badan Cabdiraxmaan kasoo qoray.
Islaamku meel ka dhac weyn u geystay. Halkaanaan fariin uga dirayaa. Diinta islaamku meel ka dhac weyn u geystay ninkaas, waana ka xanaaqay, wuuna mudan yahay in aada loo radiyay. Isma helin ani asaga markuu Nairobi imaanaya Xamaraan jiray, shiraraan ku maqnaa. Markaa Xamar kasoo baxayn waa isdaba maray. Yaa leyt inaas aragnaa fiicnina isaga, si fiican baan baalasha uga rafi lahaa. Marka biqadari raxmaan ismaana arkin, laakiin fariin baan u diray.
Laakiin ustaada, aragti
Islaamka buu meel ka dhac weyn u geystay.
Laakiin aragti unbuu soo gudbiyaa.
La la la, aragti ma aha, waa fisqi diinta islaamka khilaafsan waay. Waa ma aan aragti ma waxaas aragti lama dhaho. Islaamka qofkii istaajiyey gabar waay, waa sheegay Khadiija radi Allahu canha, qofkii u hore islaamay laa ilaha illa Muhammad rasul qofkii dhaha gabar ay ahayd. Dhaqaalaha lagu istaajiyena gabar garoobay ahayd. Rasuulka sal alay wasalam kilibkan gooni u sameeya. Cilmiga qofkiina soo gaarsiiyey afar meelood meel Caaisha waay radi Allahu canha, 5000 iyo dhowr xadiis keliya laga soo wariyey oo nebiga akhlaaqdiisa ku saabsan. Rasuulka saxaabiyaadka waxay u raaci jireen dagaalka raaci jireen. Awalu dabiiba fi lislaam, dhakhtaradii u horeysa muslimiinta waxaa waaye gabar waaye, Nusaybat Ansaariya, oo nabiga masaajidkiisa ku daaweyn jirtay. Dagaal uu nabiga aaday ma jirin ilaa dumaraa la socday. Caanahay ka daba wadeen, biyahay ka daba wadeen, daawaday ka daba wadeen. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, waa isku tiirsan tihiin u dhaha Ilaahi subxaana watacaala. Ilmay dhalaysaa guriga wax macnaha kuma fadhid. Waa fikirkii jaahiliga waay oo islaamku uu tatiray waay. Maxay ahayd islaamku uu gabdhaha ka saaray? 22 gabdhood qur-aanka lagu sheegay oo kala duwan. Suurad kaamila Maryam, yaa Maryam ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Alla Ilaahay baa ku doortay, daahir kaa dhigay. Yaa Maryam uqnutii wasjudii lirabbika warkaci maca raakiciina lagu dhahay. Waa gabar oo Ilahay soo amaanay ayadoo maxay ahayd kulamaa dakhala calayha zaka, qaabkii korinteeda lagu tartamay. Ninkaas diinta islaamka jahli weyna ka haysto, afkaar qarbiya oo faasidana waa loo soo dhiibay. Waxaan warbaahinta Soomaalida waxaan u sheegayna inaan loo ogolaan inuu kasoo muuqdo, bal inuu la xiro mudan yahay. Saa ha lala socdo.
Laakiin
Marka idab ha lahaado jahligu, fas'aluu ahla dikri, cilmi la-aan lama hadlo.
Laakiin ustaad, inkastoo hadda meeshuu ka maqan yahay, waxa uu soo bandhigayo wuxuu ku dabaqaa aragtidiisa xataa inta badan u fiirso, Aragtidiisa ku dabaqa.
Anaa qabuu yirahda, anaa aaminsan.
Marka qofka muusan aragti lahaan karin?
La la Aragti ma aha taas. Aragtidaa adiga kugu koobnaato, dadka aragtidaa dadka wax
Laakiin dad badan oo la aragti ah baa jira oo
No, jahli waayahe. Anaga jahliga isnaga dad ka saarnaan rabnaa. Islaamku waa amaana min rabbi alcaalamiin.
Laakiin haddii Haweenku guryahooda ha joogaan, annagaa u shaqeynayna hadduu dhaho, ma wax dhiba?
Maxaa social media usoo galay? La, aawa qofka u shaqeyn lahaa? Aawe 30 sano asi qurbuu iska aaday, dowlad iyo wadamo kale uu tagay. Inaa xataa haddii asaga u dhinto, dowladdaasa lacag siinaysa, ceere hooyadii helaysa. Hooyada Afrika joogta ceer maa helaysa? Hooyada Nairobi joogta ceer maa siina? Dowladda Kenya lacag ma siina? Suuqaasay fadhidaa. Haddii la furay, haddii laga dhintay, hadduu ninka ka xanuunsaday, kulli ilmaha iyadaa korinaysa. Tii Xamar waa lamid, Bakaaray fadhidaa, yaanyay ku korinaysaa, qudaaray ku korinaysaa. Weliba ilmaha oo hooyada soo saarto, maxay ahayd, oo ayaa ciidan oo qaar dhaqaatiir noqdeen, qaar maxay ahayd noqdeen injineero noqdeen, qaar noqdeen. Bukhaari akbaru caalim fi taariikh alislaami yaa soo saaray? Taariikh islaamka ninka ugu hooyadiisa Bukhaari ay ka keentay Makal Mukarama ay keentay isagoo 14 jir. Markay korisay ay tiri cilmiga halii baro. Imaam Shaafici madhabtiisa aan haysano Qazi ka keentay, magaalada maanta colaadda ka socoto, Makal Mukarama ay keentay. Yacni islaamka dumarka meel culusuu geeyey. Ninkaas dumarku ku dultuntay, in la tumo u baahan yahay. Ani asaga inaa is aragn waa ficnaan lahayd. Waxaan ku baaqayaa warbaahin dambe inaysan u ogolaan inuu soo muuqdo. Mufsid waay,